Waxyaabaha aan rabno oo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda amniga uga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah, taliye Maadu Kortay uu hadlay, ma hubo inuu sheegay, magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan. Waxyaabaha sababta u ah oo badan in ay maxaa la yidhahdaa waxyaabo yar laga hortegi kara ay weynaadaan waxaa sabab u ah xabsi la'aantiyaa sabab u ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliya la isku bedelay, xabsiga degmooyinka Muqdisho la isku bedelay, xabsiyada gobollada la xoreeyo dhan wada ah. Bishii hadda sabtigii warqadihii loo keenay maxkamadda loo keenay 1600 oo qofoodaa xabsigii ku xiran, 800 oo qofoodaa loogu talagalay. Saas ay tahay, wax badan oo ciidamada ka dhex dhaca waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo anshax iyo waxaa lagu xaliyaa dembiyo oo dishibliina lagu xaliyaa. Waxayna ahayd in la ciqaabo qofka u fahmaa in xabsiga wala la gooyo lagu haayo cabaar si u fahmo meesha u dambeynaysa asaga. Lama haayo, lama geyn karo, maxaa yeele gacan ku dhiigliyaasha iyo argagixisada dembiyo cuslaad galeen ayaa loola geela la'yahay. Arrintaasi aaday muhiim u tahay. Nin saaxiibkayga wuxuu yiri dowlad isbitaal iyo waddo tabar la'aan u dhisi way kartaa, laakiin xabsi tabar la'aan u dhisi ma karta. Maxaa yeele dowlad beriina xataa rabaa inuu dadka xirtay. Xabsiga waa in la dhisaa. Taliyihii ma jooga runtii, ma aqaan waa lagu hadlay, laakiin duruuf weyn oo na haysato waa taliyaasha iyo hay'adaha amniga dhanne arrintaas bay ka warqabaan. Maalin walbo waxaa la daayaa dad mar dhow la xukumay ayaa cafis loo fidiyaa. Sabab kale lama haye, waxaa waaye inay maxaa la yidhahdaa aan meel lagu haynan lahayn. Meel dhowna waxaa la gaaraa in gacan ku dhiilaha laftigiisa gacanta laga hayo aan meel la geeyo la waayo. Arrintaasi waxaan ka dalbanaynaa, waa joogaan maamulkii wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka iyo taliya sida laftigooda waa joogaan. Iskaa wax u qabta hogaamiye dhismaan leeyahay, iskaa wax u qabta wax u dhisi karaa. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay.